Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaa marti nagu ah Gaashaanle Saciid Cabdisalaam Kadawe. Saciid, soo dhowow.
Waa dhawa, Generaal, dhadow.
Haddaan horta marka hore, Saciid waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Generaale. Siciid waa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waa gaashaanle darajada u xiran, dee waad ujeedaa. Haddii aan isfaaniyo, waa saraakiisha Puntland u firfircoon isku tiriya. Intaasaan oo kooban baan kugu soo Oo lagu tiriyo.
Isku tiriyo mise lagu tiriyo? Maasha Allah. Saciid, soo dhowow. Waa dhoweyd waxaa jirtay barnaamij ama hadalhayn booliiska Puntland iyo booliiska Soomaaliya ah. Halkan reer Puntland ayuu halkan kugu ogaa oo aad shaqo badan ka qabatay Puntland, sida aad sheegtayna laguba yaqaanay ragga ugu firfircoon booliiska. Waxaa jirta inaa Xamar saa u joogtay hal mar in lagu arkay adoo Xamar jooga, hadalhayn badan buu dhaliyey baraha bulshada. Maxaa warbixinagaas?
Waa mahadsantahay, Generaale. Way jirtaa, Xamar waa tegey. Socodkayga wuxuu ahaa socod ay og tahay Puntland, khaasatan taliska aan ka tirsanayo, taliska booliiska. Qorshe la og yahay baan ku tegey, kabacdina waa ka soo laabtay, waa joogaa.
Waayo, waa kastay Xamar. Waxaad kulanteen saraakiisha u sarreysa booliiska Soomaaliya. Siciid ahaan, raggii aa markaa u tagteen, raggaad aad u kala fakar duwantihiin, raggiina halkaa ka shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaa ka muuqatay markaa aad tagtay meesha soo dhoweyn iyo weji kalea ka muuqday. Maxaad kala kulantay? Maxaad iska filaysa?
Niyo horta dana banan bay lahayd oo qofba dan buu lahaa.
Si fiican.
Way jirtaa in miidiyaha sawirro galay oo la buunbuuniye ay jireen oo qofba si ugu qanacsanaa. Anigu waxaan ugu qanacsanaa meesha wixii ka jira, muhiimadda waxa wixii ka jiraan soo ogaano. Taa waxa weeyaan Puntland markasta looga sheekeeyo, mataqaanaa, waxyaalo ummadda loo sheego oo bulshada la maqashiyo reer Puntland ama cid kastoo Puntland dhibaatada jecel lagu dhiirigeliyo. Muhiimadda waxaa inaan soo ogaano wax meesha ka jira. Halka meeloo marka annaga aan anugu maadaama aan sarkaal booliis ahay, meesha keliya oo aan waxa ay tahay ama xaqiiqda soo ogaan karo waxay tahay taliska booliiska. Waa tegi.
Waa gartay.
Waa la kulmay taliyihii booliiska.
Waa lagu soo dhaweeyey.
Waa laysoo dhaweeyey. Runtii waxaan ku arkay dee wixii anagu aan ku malaynayay koowaad oo meesha ahmiyadda ugu
Intaana tegin, intaan halkaa waxaa u sitaa aana gelin, weji noocaya adigu ku tagta, qaab noocaya kuu qaabileen, maxaa u sheegtay inaad
Weji nin caraysan Baan matelay.
baa matalaysa? Si fiican.
Oo xanaaqsan oo mataqaanaa ama systemkii uu ka tirsanaa Ku ah.
Puntland mucaarad ku ah. Si fiican, waa gartay.
Haddaan ayuu aan gadaal u laabanno, nimankan waxay ahaayeen ragga meesha naga jira oo reer Puntlandka, rag aan awal horey Puntland isugu qabanay, weliba xilligii doorashadii qof iyo cod.
Si fiican.
Ana waxaa sargaalkii waday oo aada uga shaqaynayay. Waxaa caddayd in xilligaas dhaqaalo badan rag ka mid ah oo Xasan Shire ka mid yahay, 500,000 gaaraya, la ii gaaray. Waa sanduuqa keliya ay gaarsiiyeen 200,000, hal sanduuqoo ka mid ah oo ay suurtoobi weyday, oo aan u arkayay waxa anigu aan waday waxay yihiin wax aan ku dagaalanay.
Raggii waxay halkaa ku dagaalantay.
Way badan tahay waxaan soo dhex maray, nagu soo dhex maray.
Si fiican.
Anu markaa aadayay raggu inay raggaa yihiin waan ogahay oo nin hilmaamsan maan ahayn. Marka tigistii waxaan la kulmay, anu meeshaan ka beegay dee taliska booliiska ahay. Si buunbuunsan baa la ii soo dhaweeyey, waa dhex gala. Waxaan soo ogaaday xogta ka jidha waxa meesha lagu hayo. Kuwa waxa ugu weyn oo meesha lagu hayo, ilaa markaa meel timaada, waxa ugu weyn oo ugu weyn waxay ahayd cuqdada ama colaadda loo qabo Puntland.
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 Ayagu maysan reer Puntland ahayn.
Way hilmaansan yihiin. Anigu u arkay markaa meesha ay joogaan ama systemka ay ku joogaan baa wuxuu yahayba system xasaradii propaganda ah oo wax ka sheega Puntland ama wixii dhibaatay oo la dhibaateyn karo oo dhibaato ah. Marka
Ma taliyaha booliiska Soomaaliya shaqadiisu taata?
Haa.
Mise xubno ka hooseeyo?
Ma u malaynaysaa sawirkaygii anigu ila galay wax weyn inuu u gooyey oo Xasan Sheekh ugu tegey?
Oo ahaa Oo ku leeyahay.
Saraakiisha ugu muhiimsanayd camalka uu ku sii mataqaanaa uu magadamayay inay ahayd Puntland baa soo furananaa, qof kastoo taga meesha dadku artay in sawir tiro badan uu jiro. Sanaa ciidan ahayn baa sawiro loo geliyey. Xasan Sheekh marka la yaqaan dadka ka imaanay.
Ninkii aad ka hadlaysid waa Asad Cismaan.
Waa Asad Cismaan, taliyaha booliiska.
Si fiican.
Ku magacaaba.
Ku magacaabaya mise waay?
Ugu magacaabaya, laakiin ma xukumo.
Ayaa xukuma.
Markaan anigu ogaaday waxyaalo badan oo aad ku dareemi kartid inuusan xukuminna waa kuu sheegi doonaayo, waa sheekada ka dhexeli doontaa.
Si fiican.
Marka waa dhex galay booliiskaan dhex galay, maadaama nin sarkaal booliis aan ahay fahamsan booliiska ama xogihiisa ama sida uu yahay ama taytaladiisa. Aad baan u dhex galay taliska booliiskaan tegey, saldhigyadaan tegey, dekedaan tegey, airportkaan tegey, saraakiisha oo dhan baan la sheekaystay. Waxaan ogaaday inuusan xukumin. Hadii aan kuu sheego, ayuu booliiska gabar baa xukuntaa.
Gabar.
Madaxweynaha caa'iladiisa. Madaxweynaha Xasan Sheekh gabar caa'iladiisa baa xukunta. Waxaan ku xaqiiqsaday cidda wax tirsanaysa ama waxa weeyaan wax raadinaysa, cidda wax raadinaysa meeshay aadayso, arjiga ay u qoranayso waa gabadha. Gabadh uga dumaashideen wey taliyaha booliiska sida la sheegay waa xaaskiisa, laakiin waa caa'ilada madaxweyne Xasan Sheekh. Ciddii wax
Nin naagtiisa waxba ma kala lehee.
Ciddii wax tirsanaysa oo cabanaysa, ama saldhigga ha ahaato oo booliiska ha ahaato, taliyaha booliiska ka caban mayso.
Taliyuhu marka shaqadiisu maxay tahay?
Waxay ka cabanayaan gabadha.
Taliyaha shaqadiisu maxay tahay marka?
Taliyaha shaqadiisu
Puntland Ha.
iyo dhibaatadeeda.
Buu xilsaaray, fayl buu hayaa.
Ha, asaga Faylka ma aaminsana inuu yahay taliyaha booliiska.
Faylkaasuu hayaa.
Waxaana kugu caddaynaysaa inuusan aaminsanayn xafiiskaa xukuntid dee adaa wax ka bedeli karaa, waxna ku siyaadin karaa.
Waa u tagtay, wuu ku soo dhoweeyey, waa kulanteen, kulankiinaas maxaa kaaga baxay?
Wixii anigu aan ku malaynayay oo shalay uu aaminsanaa oo aan shalay kala duwanayn, nacayb Puntland iyo dhibaataynteeda, wax allaale waxa ugu dambeeya oo dhibaato oo loo geysan karo iyo sidii loogu geysan karo.
Ma adigu kuleeyahay?
Oo iisoo bandhiga, haa. Oo meelaha ugu jilicsan, waxa ugu khatarsan.
Waaya, awal raggaas taqaaneen buu ahaa, inaad taqaaneen buu ahaa, halkaan ku dagaalantay, miyuusan shaki kaa muujin inaad socotay oo kale, inaad ama wax ogaatid ama lagu soo dirsaday, qaabkee uga hoos baxday?
Waxaa kala weyneyd maadaama nanu sargaal ee Puntland saraakiisha ee lagu kalsoon yahay ama muxtarifka ku jiray, waxaa u sheegayey oo ama dadka meesha ku joogaan buu aaminay inaan ahay. Dadka waxaa isaga khaldan qofka xataa hadduu wax naco ama wax diidan yahay iyo jiritaanka Puntland iyo wax asagu wax ku yahay waa hilmaamaya.
Muxuu kaaga bilaabay marka?
Burburin Puntland, inaan wax ka burburino wixii aan qaban karno. Aniga qorshayaal buu isoo bandhigay. Maadaama aan gobolka Mudug kasoo jeedo, gobolka Mudug inaan tago si degdega aan u laabto, shaqo aan qabto.
Shaqadaas oo ah?
Ciidamo la qoray, kuwa awal joogay oo BSF tii hore, waxay ciidamo kaloo la qoray, kuwa Nugaal jooga, waxyaalahaas inaan isku xir u samayno, saraakiisha shaqaynaysa oo waxaas isku xirxiraysa.
Ciidankaas maxay qabanayaan?
Ciidan af buu ciidanka yahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, dee Puntland ciidankaa kama jiro, laakiin Xamar inuu ka jiraa bay ku joogaan, laakiin Puntland ciidan kama jiro. Gobolka Mudug oo kale ciidamo degan oo diyaarsan oo meel degan ma jiraa.
Waxaa jira dad aan xataa wejiyadooda la aqoon lacag qaata.
May ha qaataan ciidanka isagoo uu kuu diray, isaga ciidan bay u yihiin waxaas. Ciidanka uu kuu dirayahay shaqada ay qabanayaan oo hadhow qabanayaan markii aad isku xirtaan ama isku Lacalla hadday ciidan noqdaan.
Wax kastoo xun. Wax kastoo xun oo jiriyeyn ah.
Haye. Puntland bay weerar ku yihiin.
Waxyaalaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah xeryo ay dowladdu leedahay in la qabsado oo lagu habsado oo ay hay'ad degan yihiin ciidanka oo booliis oo ka tirsan Puntland, hay'ad Puntland ka tirsan oo haddeertaan ku carifi karo in xeryaha lagu habsado oo la dego Oo laisku sawiro.
Waa xeradee?
Weliba intii aan Gaalkacyo imid buu ka dhaadhiciyay dadkii meesha waxyaalahaas oo horjoogayaasha u ahaa, waana xoogaan u ahaa. Hadda meelihii waa meelo hay'ada ciidamo ay deganaayeen, hadda ciidamaa la geeyo waa safe oo laakiin meel waxay ahayd xoogaa dad Meel xeraha ciidamo yari ay degan yihiin oo laisku sawiro, sawirada wax lasoo bandhigo.
Xeryaha dowladda la qabsado.
Muhiimadda u weyn waxay ahayd xubin dhibaataynta ummadda reer Puntland ka mid ah, inaan xubin dhibaatada u tahay inaan noqdo Gaalkacyana aan tago. Wax badan baan ka ogaaday calooshiisa iyo carada ku jidha iyo mataqaanaa ninkaas.
Caradaas maxay daaranta?
Markaan u fiiriyey laba waxyaalood baa isaga khaldan.
Asad Puntland buu ku dhashay.
Waxa laba waxyaalood baa isaga
Reer Puntland weeye, sarkaal Puntland uu ahaa. Maxay caradaas ka dhalatay?
Laba waxyaalood.
Nacaybka Puntland.
Laba waxyaalood baa isaga khaldan. Oo dee iyo inay ra'yiisa tahay.
Labadaas oo ah.
Waxa ugu weyn ku jira horta waa nacayb Deni.
Haye. Saciid waa qof beri tagay.
Ma laba uma kala aha. In uu meesha ku joogo, in nacaybka Puntland uu ka muuqdo ama uu sameeyo, inay joogitaankiisaba tahay Xamar. Anugu u arkay inay tahay joogitaankiisa Xamar, in ay tahay nacaybka Puntland. Marka qofka inuu sii joogo rabaa, uu sii noolaado meesha kusii ayaan kusii noolaado. Marka uu ku khasban yahay inuu waxaas isagu sameeyo, nacaybkaayo oo dhibaato ka shaqeeyo. Ninkaas caqal xumadiisa ama waxa weeyaane cuqdada ama nacaybka ku jira waxaa ka mid ah, hadda kahor waxaa dhacday dee saraakiisha waxaan ku jiray gobolka Mudug ka shaqeynaysay oo booliiska ahayd. Waxaa dhacday niman argaxisaa inay fakadeen. Waa ogeydoo qaybo ka mida waa la qabtay, inta la qabtay baa la toogtay, qayb ka mid ah maqnayd. Nin baa jiray maqanaa oo magaciisa la dhaho Sayloor.
Waa nimankan lacagta duldhigaan.
Lacagta la duldhigay, 20,000 la duldhigay. Ninkaa xogtiisaan taxtaxanay, waxaa qabatay qolo la yiraahdo Macawisley.
Macawisley.
Oo nimanka jabhad oo Shabaab kala diriraysa oo Galmudug ka mid ah. Macawisley baa la dhahaa.
Si fiican.
Nimankaasaa qabtay. Annaga waxaan ku talagalay inaan nimankii la wareegno oo ninkii la soo wareegno.
Way la soo hadleen miya?
Waan la soo hadleen, lacagtii bay nagu xireen. Lacagtii baanu muddo dhan baa nala meerisanay, meelo badan baa laga raadinayay. Wixii ugu daraa oo ugu adkaa waxay ahayd ciddii raadinaysay Asad iyo tiimkiisa. Waa Asad Xasan Shire Abgaal. Waxyaalaha aan goobjooga u saa waxaa ka mid ahaa ninkaasi waa argagixis, wuxuu ahaa xukumane. Waxaa soo qabtay dad Soomaaliya oo argagixis la
Wuxuu ahaa, haddaan khaldanayn, qoladii dishay Jamaal Farxaale.
Tiimkaasuu ahaa. Tiimkaasuu ahaa, wuu ka harsanaa iyo nin kale aduu maqan, tiimkaasu ka harsanaa, wuu nagula dagaalamay.
Yaa kula dagaalamaya?
Taliyihii booliiska.
Asad oo Xamar jooga.
Oo Xamar jooga.
Markiise qaabkee la dagaalamaya?
Wuxuu la dagaalamay, wuxuu soo wacay booliiska Galmudug. Booliiska Galmudug buu howlgeliyey.
Taliyii qaybta. mise booliiska.
Taliyihii qaybta Iyo saldhigyadii aduu taliskii booliiska Galmudug buu howlgeliyey. Ninka booliiska Galmudug gacanta kuma haya, waxaa gacanta ku haya nimanka Macawisley. Annagii Macawisley baa ka dhiilgaraynayna.
Garta.
Taliyihii qaybta amar la siiyey. Nimankaa wada shaqayn jiray oo wada shaqaynaynay oo Cali Muuse aan wada shaqayn jiray.
Waa
Magaaladii baa la kala xira. Wuu u sheegay nimankii ma hayo, nimanka jabhada gacanta ku haya oo Macawisley ah.
Iyo booliiskii Puntland baa ka wada xiriiraya.
Cali Musaale.
Cali Musaale.
Oo taliyii qaybta.
Magaalada kala xir buu yidhi. Ninkaa hadduu gudbo oo uu gacanta Puntland galo, adaa ka mas-uula wixii ka yimaada.
Garta.
Waxaa wacaya haddana Xasan Shire Abgaal, waxyaala aanan ka sheekayn karin buu u soo halqabsanayaa oo uu leeyahay hadda ka hor baa Faroole qabtayo.
Ole. Yuu wacaya?
Waa wacaya taliyihii qaybta, wacaya Galmudug. Waa loo xiriirinaya markii taliyaha booliiska looga xiriirinaya. Anagu dee wax badan baa ognahay oo ogaan karraa, ma ogtahay, booliis baa nahay. Adiga warkii aanan kugu daaline, ninkii xabsigii Puntland baa soo gelin. Miidiyaa la soo geliyey. isla markii Inaan gacanta ku dhignay.
Inaa gacanta ku dhigteen.
10 daqiiqa kabacdi raisto ah taliyihii qaybta.
Cali Muuse.
Cali Muuse.
Ee Galmudug.
Galmudug.
Yaa raystaynaya?
Taliyihii booliiska.
Waxaa loo raystaynayaa waxaad ku
Sidee ninkaasi Puntland ugu gudbay? Sheekadu waa fogaatay.
Wana argixisee.
Waana argixisaa. Cali Muuse waa tegey, guddi baa lasoo diray, wuu soo diray baaritaan ah. Cali Muuse waa wax eeda waa lagu waayay. Wuxuu u cuskanayay amar diidaa samaysa.
Ninka marka wuxuu leeyahay Xamar igu keena.
Xamar.
Mise sii daayay.
Sii Xamar igu keena ama sii daayay, aduu ninkays gacanta u geli, laakiin waxay u badnayd ninkaas sii daayay. Lacaga xataa oo badan buu sheegay oo u sheegay. Laakiin goortuu la xariiray u sheegaya macasli waa meel annaga uu gacanta noo soo galay aan kala wareegnay oo kasoo
Waana ninka argagixisada ah.
Ninka argixisada ah.
Ninka la leeyahay.
Sii daa Cali Muuse, Xamar baa looga yeeray.
Waana Taliskii booliiska Soomaaliya.
Soomaaliya Xamar baa looga yeeray. Kiiskii guddi baa loo saaray. Cali wax dembiya ma lahayn. Cali dukumiintigii wala tegey. Xataa haddaan u dhiibay yaan ku wareejiyo, ninkaan nin argixisaa buu ahaa, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaan wax ku ahay anugu aan ka shaqaynayana waa nabadgelyada gobolka Mudug. Aan ka
Waxa marka guddiga loo saaray la baarayo waa in asagoo wareejiyey.
Wareejiyey oo kiiskaa wax ka og yahay.
Taasaaba dembiyaa la leeyahay.
Waa dembi.
Inaad Puntland ku wareejisanin dembiilaha qof kale.
Waa dembi. Waa dembi, haa.
Waa garta.
Cali Muuse meesha kaga titilroyo waa nin Habargadiira.
Raiisadii ma laga qaaday Cali Muuse?
Isla markiiba. Meeshii xildhibaanaha soo galay ee saraakiishii sarsare oo booliiskaa soo gashay. Booliiska Soomaaliyana dee sharci buu ku shaqayn jiray. Sharci buu sideeda ku shaqeeyaayo, nidaam buu maraa.
Waa boolis Galmudug masaga toos u xukuma.
Asigaa toos ku bahaa.
Waaye.
Waxaa halkaa ka dareemaysaa meesha nacaybku marayo waa bunjura foose.
Waayahay, Asad, waa sheegtay gobolka Mudug yaa u qaabilsan shaqooyinka marka asagoo haddii alla ku gudmay aad meesha kusoo aragtay?
Dad baa adiga u qaabilsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, Puntland waxa laga sameeyey oo ciidamada iyo waxa lagu joogo waa wax Xamar lagu joogo, laakiin Puntland waxba kama, marka xaqiiqda laga hadlo, waxba kama jiraan. Islaama meelaha balsla adduunka geel ku raacanaya iyo ari baa 200 lacaga u dhacdaa, laakiin Xamar waxaa lagu jooga Ciidamo 300 iyo 500 yaa ka qoray Puntland.
Ciidan baa jira. Haye, oo rag u qoran.
Oo rag u qoran.
Qolyaha marka Mudug u fadhiya oo sidaan oo kale ku biil qaata, ila qoloba gobol bay qaabilsan tahay, yaa ka mid ah?
Waxaan kuu sheegayaa niyow, laba arrimood baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo si fiican. Mid waa siyaasiyiinta reer Puntland iyo Xamar sida ay ku joogaan. Midna waa taliska booliiska. Horta nimankaasi Xamar ma joogaan, macaa taliyaha booliiska. Ceelasha biyahay joogaan.
Ceelasha biyaha.
Haa. Xamar ma joogaan, ceelasha biyahay joogaan. Markaa kulle ceelasha biyahay joogaan.
Waa qof Garowe laac dheer jooga.
Laac dheer jooga, qof laac dheer jooga magaalo Garowe muxuu ka ogyahay?
Waa garta.
Kontaroolka laac dheer qof jooga Garowe muxuu ka ogyahay?
Oo waxba.
Xamar waxba kama oga.
Haye, waayahay.
Garoon waxay ku ciyaarayaan.
Hadalka hadaayo waxaa ka mid ah, waxaa ku jirdhay gabar dumaashadeena waddanka taliya booliska. Halkaan dhalinyaro ka tagta baa jirta, ama isaga la fakara ahaada ama shaqaha u raadsada ama baagamudahan ku ah. Ma jirtaa raggu shaqooyin u magacaabay ama title ka siiyey meesha?
Ayuu meelaada xukumin Qof ma magacaab ka magacaabi kadhaa.
Taas taa waa midaan rabaa inaan ka xaqiijiyaba. Hadday jirto Waxaa beenoobaysa inaad tidhaahdid taliye maaha ninku.
Waxaan kugu xaqiijinayaa. Waxaan kugu xaqiijinayaa. Waxaan kugu xaqiijinayaa. Markaan xaqiiqda ka hadlo oo aan anu hal nin baa arka wuxuu magacaabay.
Ya.
Hal nin baa arka wuxuu magacaabay. Xilkii ugu sarreeyay oo magacaabay ninkii ragga ugu firfircoonaa oo markii la yahay ragga meesha joogo reer Puntland ah oo la socda ragga mucaaradka ama Asad, ninka ugu firfircoonaa buu horta magacaabay. Waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac Maxaa Laysar. Maxaa Laysar wuxuu u magacaabay.
Maxaa loo magacaabay?
Wuxuu u magacaabay taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska.
Ya.
Taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska.
Ma isaga gurigiis?
Haa, waa rug baa laga taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Warqadda waa media ka baar ka dhaha.
Sidaad nagu ciyaarsan. Ma gurigiisu wuxuu uga dhigay?
ID kaarka wato waxaa ku qoran oo aan indhaha saaray taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Ee rugtu waa meel saldhigga ka hooseysa oo hoos tagta substation baa waxay hoos tagaan saldhigyada laga
Isaga gurigiisa masaldhiga marka. Gurigiisa jiifka ma?
Adiga guriga meel guri taliya booliis weeye, rag baa ku nool, waxba waa adigu waa taliya staff weyn oo humbulan baan u gartaa anugu taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska.
Taliye staff waa title la yaqaan. Rugna waa xarun dowladeed. Laakiin guriga aan deganahay oo private-kay ah, dee waxa xukumayahay waa adeega xaafadda u yimaada iyo
Adiga calaa taxaal ayuu waxa
Taasaa u sarreysa marka. Yaan ku rafan.
Anu waxaan arkay magacaabista arkay waxaa ugu sarreysay taliyaha rugta Maxamed Laysar oo ah taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Waxaa jira rag kale, niman dhalinyaraa baa jira. Waxaan rabaa in caad u qeexo. Waxaa ka mid ah Axmed Gurey, waxaa ka mid ah Shalaqbeen, waxaa ka mid ah Xaabuun. Nimankaas waxay ahaayeen niman booliiska Soomaaliya horey uga tirsanaa. Markii booliisku caadiga ahaa oo shaqaynayay oo booliiska Soomaaliyeed u ahaa, rag waxay ahaayeen ka tirsan, cid walba ogtahay. Koorsoon bay ka aadeen, wax badan bay joogeen, xilligii ilaa Xijaar bay joogeen, Sulub bay joogeen. Waa niman mataqaanaa waxoodan awal u taxtaxnaayeen. Haddii lasoo helo meel uu magacaabay isaga ciidanka xukuma, waxaan sheegayna waa been. Waxaa lay ugu daran aan meesha kusoo arka.
Digreetada marka ma gabadha hoos aadha markay qof magacaabayso?
Waxaa la rabaa in aad
Taliyaha saldhigyada iyaa magacaaba?
Maya, waxaa rabaa inaad meesha digsigaa dabka saaran, digsigaa niman buu dabka u saaraa, dabku niman u saaraa. Sida xoog kama bedeli karo digsiga, dhaar kama bedeli karo.
Waa guraa miyaa keliya?
Waa guraa, waa guraa. Booliisi u badan tahay waa samaqaybsi buu booliisku.
Adaa ku haystee. Markii hadda aan arko dadka cabanaya dhulalka laga burburinayo, inta badan waxaan arkaa dad eedaynaya Cali Mahdi, muxuu ahaa, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa, waxaan umaleynaya waa qaybta gobolka Banaadir.
Waa taliyaha gobolka Banaadir.
Waa qaybta Soo ma?
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Haa, wixii dhul
Marna ma arag habar ooyeyso soo hadal qaadaysa Asad.
Oo maxay
Dadku ma waxay og yihiin marka inuusan
oo ma dembi ka gelayaan?
Eedaa lahayn?
Ma dembi bay ka gelayaan? Maxay ka rabaan? Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh baa ka dhiilgareeya guriga la daynayo iyo kala duminayo.
Si fiican.
Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh baa ka wada hadla.
Eedaa macnaha
Eed iyo amaan, eed iyo amaan waxay leedahay Hadduu gurigiisa daysanayo iyo kala hadduu mid reeroo duminayo, Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh baa ka wada dhiilgareeya.
Waa isma ogaba. Asan shaqada ma xukun wada?
Ma oga, waa xaqiiq, waan ku xaqiijinaya.
Marka dee ama shaqada iga leexiya yiri oo eedda muslimka ma qaadi kare oo Ilaahay ka baqay shacabka inaan dhibaatay.
Qofna
Mise awoodda regad?
Qofna naftiisa ma hakrado. Waa ka ismili aanu hagar sakran lahaa.
Waaya, Mudugyaa u qaabilsan isaga daa tiri shaqooyinkaas Puntland buu guud buu qaabilsan yahay oo faylka wuxuu hayaa Puntland burburinteeda. Waxaa jira laama laama sooma, qolaba meel buu u diray sooma?
Qaybasay kusii hoos noosha.
Yaa ka mid ah Mudug ka bilow?
Rag waxaa jira.
Saa wad gobolada ilaa iyo
Waxaa jira rag meesha waxaa lagu joogaa. Waxaa lagu joogaa niyow mid baan rabaa inaan ku xasuusiyo ah dib xataa u fiirisa arrintaa ay la xaqiijisid. Meesha dad bushaar bay qaataa. Wax Asad baa siiya. Waasay kasii hoos nool yihiin. Waxaana Xasan Sheekh baa siiya. Bishu markay soo dhowdahay oo ay dhammaadka tahay, 29-ka, 28-ka iyo 30-ka intay ku dhex jidho u fiirso, baaris ku samee, raggaasi miidiyaha waxay ku soo qoraan.
Qaylaa bilaabata markay bishu 28, 25 marka la Qaylaa bilaabata.
Aflagaadho. Aflagaadho iyo propaganda iyo Iyo Puntland burbudhay iyo qof wixii qof walba afkiisa wuxuu karo.
Iyo Puntland burbudhay.
Mushaarkaa la dhacsanaya. Waa kululaysi. Waa shaqayna wey, waa noo jeedaa.
Marka Mudug ka soo bilow.
Mudug waxaa u nin loo Gaawiido.
Gaawiido.
Nimankaa dhoo Cumar Maxamed, waxaa rabaa inaan iyadoo aan habboonayn haddana inaan qabiil qabiil jifi jifi u dul istaago.
Si fiican.
Cumar Maxamed markii la yidhaha, laba nin baa meesha u jooga. Nin Cilal baa laa, nina Gaawiido.
Haye, Cilal la taliya ugu magacaabay soo ma Xasan?
La taliyo magacaaban yahay.
Gaawidana?
Gaawida waa oday meesha jooga.
Maxaa ka wadaa?
Oday ciidan joojiyaa weeye. Ciidan baan leeyahay buu ku joogaa. Rag bay diwaan geliyeen. Rag bay diwaan geliyeen. Horta waxaan hubaa ragga ay diwaan geliyeen ninka ugu caqli xun oo ugu mataqaanaa xagjirsan ama ugu mataqaanaa dhibaatada Puntland ninka ugu jecel ama ugu caqli xun baa Gaawiido ka caqli badan oo ka wadanisan baa ninka dadkay qoreen.
Halkaa iga celi.
Dad ciidanka dadka la qoray ee mushaharka qaata 200 ah. Waxaan hubaa
Kan ugu liita.
Oo Gaawidu qoray ninka ugu ra'yi xun waa asila ninka waxbaa laga
Waa ciidanka ay dheheen waa qornay oo Xasan u gudbiyey fayl.
Ha, ninka ugu caqli xun oo lays oran karo waxbaa laga dhaadhicin karaa ama la dhex mari karaa waa kan ugu liita dee. Gaawida waa ka caqli badan yahay. Fahan uusa Gaawida haysan Puntland ka haystaa. Qof kaa caqli badan, adoo ka caqli badan tahay, muxuu dhex mari karaa?
Maya.
Horta ciidanku qoray waa sidaa oo meesha ka diyaariyey. Ciidanka qoray Asad buu usii dhex maraa.
Isaga Asad isagu sida Cilal oo kale Xasan isma arkaan, mise waxaba Xasan ma arkaan, waxay arkaan Asad?
Asad bay arkaan. Wax ka dhexeeyaa jira ayaga oo joint u ah.
Kulligood.
Wax ka dhexeeyaa jira. Sawirkaasaa ka dhexeeya, isugu yimaada. Markii ayaama la joogo baa la maanta sawir aan gallo si uu Xasan u yidhaahdo rag baa meeshii waa joogaan raggii.
Rag baa shaqaynaya.
Waa shaqaynaya.
Mulmul waa dhogor.
Dagaal baa horta fiiri, Xasan wuxuu yidhi ninkiina wax la yimaada oo barabugandada iyo cayda iyo balaaye wax lasoo wax keena ninkaasaa anu wax kaasaa la sheeke Kaasaa la sheekaysanaya.
Ninba ninkuu ka afxun yahay.
Asagoo taliya boolis buu asagoo ku magacaaban yahay. Ee ragga meel jooga, Xaangel la dhaho waa wasiir. Cali Xoosh waa wasiir. Raggaas xooda ilaa.
Nugaal baa usoo gudubtay, weli Mudug baa kama dhammaan leh.
Maya.
Cali Xoosh waa Nugaal soo ma?
Ayagoo dhan macaan ragga guud ahaan markaan kuu sheego.
Maya, ka dhex galay Cali Xoosh dee xumaantan iyo dhibaatadan waxbuu ku helay oo wasiir buu ku helay soo ma?
Asadna waxbuu ku helay.
Asadna malaf dhan oo fayl dhan baa loo dhiibay oo Puntland burburinteeda asaga waxbuu ku helay. Gaawiido iyo Cilal baa tiri Mudug bay matalaan.
Waxba kuma helin.
Iyo Xaangi.
Xaanga wasiir buu ku helay.
Ku-xigeen, wasiir ku-xigeen.
Ha, wasiir ku-xigeen. Waxaana waa diyaarsado dad mariga u gashay, wax waa arka, waxbuu soo bambadhigaayo, waxbuu sameeya. Waa sawirkaa uu dhaha Xasan, waa 100 meelood baa looga diraa.
Si fiican. Xaange iyo marka ninka la yidhaahdo Cilal iyo bahalkii.
Isku tiim ma ahan.
Cilal iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg.
Iyo Gaawida.
Iyo Gaawiido. Xaanga xukumo ay xoojiyaan.
Ma xukumaan. Asad baa xukumaa.
Asad baa
Ragga geela, ragga daba yaal waanu
Xaangana yaa xukuma?
Xaanga wixiisaasuu haystay. Isaga waa ninka ugu tugtug roon la oran karo. Waa ninka la oran karo. Isagu shahiisa iska bixiyaya waa ninka ugu tugtug roon oo waa wasiir waana xildhibaan. Magarad.
Aad iyo.
Laakiin raggaa kaloo aad sheegaysid, horta Gaawiido maaha in lagu dambaabo. Gaawiido in lagu dambaabo maaha, dembina laga galo. Gaawiido hotel buu degan yahay, bishii 5,000 buu qaataa.
$5,000.
$5,000. Asad baa siiya. Magarad. Asna ma ogola ciidan kale inuu kasoo feerbaxo. Ciidan kale. Asad ninka la yidhaahdo, Gaawiido iyo Cilal wuu iska hayaa, wuuna hayaa.
Maxaa ka wadaa kelmadda wuu iska haya wuuna haya?
Wuu iska hayaayo inay wax samaystaan oo meel kale aadaan, meel kale ma yaqaanaan.
Oo Muuqdaan.
Oo muuqdaan, wax samaystaan oo waxa barobagandada ay barobagando weyn samaystaan. Asad baan ogolayn.
Oo isaga qaranayaan miya?
Meesha ka baxaya, isagaa ka baxaya. Marka wuu hayaa.
Magaalada la joogaana hoteelkan uu ka bixiyaa.
Mana noole mana dhiman wey.
Bishu markay dhammaato gaawada xabad yaanyaa uma taalo. Xabad yaanyaa uma taalo. Nimankaasi waa intaa. Sideedana waxa meesha lagu hayaa waa propaganda. Asad ragga kuwa la jooga asaga oo u tegay yaa kuwii hoteelkii degeen baa weli lagu leeyay. Waxaa ka daran.
Waaya, Mudug wey taas. Xagga ay Nugaal waxaa tiri waa Cali Xoosh.
Cali Xoosh wuxuu ku joogaa ama nin soo dagaalamay Waxaa nin soo dagaalamay baan ahayo.
Waa wasiir.
Hadda wax ma sameyn, laakiin waaga hore ninkii Puntland soo dhibaateeyey baan ahaa. Soo dhibaateeyey oo doorashooyinkii iyo halkaa dagaaladii iyo ciidan baa meesha ii joogay iyo waxaas ku jooga.
Si fiican.
Kursigaas Cali Xoosh bay wada saarayeen Xasan Shire iyo iyagoo dhan halkaasaa la wada saaran yahay. Meesha aan halkaniyo.
Xasan Shirena wuxuu la joogaa Cali Xoosh.
Cali Xoosh buu la joogaa.
Waa ninka la yidhaahdo ina Cilal iyo baarkii oo Xaange la joogo kale.
Asad. Asad, haa.
Maya, ninka la yidhaahdo dee Xaanga bahalkii u ah ila Mudug bay markii la joogo.
Waxay ku joogaan isagoo sidaasa gaawido, isagoo sidaasa haddana wuxuu raadinayaa wasiirka Xaange.
Ha, wasiirka in lagu bedelo rabaa.
In lagu bedelo rabaa.
Xaange.
Xaange. Xaanga marka dee waa ka barbugaando batayoo waxbuu samaysta.
Ha, toddobadiisa gaari xus ku xirta.
Haa.
Oo
Waa sawirka, haa. Waa dhiil wey dadka xataa la sawirayo.
Gaawada sawirna ma hayo.
Awood waxaan ku dadka uu qortay qofka ugu caqliita yaa baa ka faahinsan gaawido.
Si fiican. Waayahay, tagtay yaan waxba ku fogaan raggaa saaxiibadaaya.
Aad iyo aad.
Anigaa saaxiibadaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tagtay meeshii qaabkay doonaan baa ku qadeeyaan, intaasay qada ku helaan. Waad soo noqotay, talisyadii uu kula rabay inaad isu keentid ma kugu xirayo, ma is wareysatay, waxa yaalla ma soo aragtay, maxaase ku qiimaysa?
Haa.
Haye.
Niyo xaqiiqda markii laga hadlo, dadku waxay u halgamayaan labadooda boqol ninkii hela. Sheeko ma maqli jidha hadda ka hor oo oday musasooda miyuu ahaa, lacag waa cunis, waxna waa inoo meeshoodii.
Wuxuu ahaa Saad Cali Jeel.
Salaa Cali Jeel. 200 waxaa laisku waraysta waa cunis.
Garta.
Magarata, laakiin wax ka hooseeya haddii lasii joogana waa arkaysaa, hadda la joogana waa aragtaa. Dad Puntland dhibaato ku noqon kara ma ahan.
Haddaa wixii ay kugu soo xireen oo dheen Gaalkacyo tagoo xero sameeyo madax kaga soo dhigeen, wixii ma ma tira koobta?
Qof aa ula imaan Qof aa ula, haa. Ciidankan iyo meesha awal joogay oo BSF ta horaada hadda meelahaas ku haray oo aan dowladda ka amar qabo meelaha jooga ma ciidan waxaas xeryaha jooga.
Dhowrka gaari.
Dhowrka gaar mise wax kale. Wax kale oo meel jooga oo meel
Haddaa wacdato soo xarooda.
Mayo, dadka qofaa kula dhici kadhib ma jiro.
Ma adaa horgal ku leeyihin?
Maya, kulama dhici kadhid. Qof aa kula dhici kadhid intaan wax isku keenno aan Puntland soo bandhigno oo aan dhibaatada ka qayb qaadano, qof aa kula dhici kadhaa ma jiro iyo.
Ma kii 200 qaadanayay baa bax ku leh?
Kulama dhici kadhaa.
Ma kii ay qorteen oo 200 qaadanayay baa bax ku dhahaya?
Kaay qorteen Oo Xasan Sheikh lagula joogo oo Xamar lagu joogo oo maalinba sawir wax soo bandhigaya, dhibaato intaanu diyaar garowno oo wax isku keenkeena aan Puntland waxar yarna aan jibin Allah ka dhige, kulama dhici kadhid.
aan ogolayn. Waa garta.
Laakiin labada boqol aan qaadana waa isugu imaanaysaa. Kuwaa ku jira kuwa hadda raba inay labada boqol qaataan. Niman qori haysan, meelu degan yahay haysan, tuuta haysan, cid uu la xiriira aan aqoon, sargaal xukum aan aqoon. Maxaa meesha ka cadun labadiisaa boqol qof dadku u hardamayaa?
Waayahay, gabagabadii Siciid, waad soo koobteen wixii, waad soo aragteen, waad soo laabatay. Waxaan filayaa shaqadaadii baad dib ugu soo laabatay. Dadka reer Puntland maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waxaan kula
Ee u arka ninka la yidhaha Asadna u arka taliyaha booliiska Soomaaliya, Alxooshna u arka wasiirka, ninka la yidhaha ayaga matalaya Puntland matalaya, ina Xaangana sidoo kale, Cilal iyo Gaawido iyo ragga mas-uuliyiin halkaa u jidha dadka u arkay reer Puntland, maxaa kula talinaysa?
Dadkaas Xamar jira soo maahan?
Ha, dadka u arka mas-uuliyiin Xamar u joogta.
Dadka u arka mas-uuliyiin Xamar u jira horta waa dadka inta aan faalladooda hadda aan falanqaynay, xoogaaga aan ka taataabanay.
Si fiican.
Laakiin ayaga.